Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga qaaliga ah, meel baa joogtiin, soo dhawaada. Waa mar kale fiideo kale cusub. Asxaabtay sharaftale oo qiimaha qadarintiga mudan, waxaan idiin rajeynayaa meel baa joogtiin kheyr iyo bashbash iyo barwaaqo inaa ku nooshiin. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga ah. Maanta waa maalintii labaad ee bishii barakeysneed ee Ramadaan. Insha Allah biidni alkariim, Ilaah nagu daro inta soonkooda iyo salaadooda iyo cibaadooyinkooda wanaagsan Ilaahay uu ka aqbalo, Ilaahayna hanala kulansiiyo habeenka Leylatul Qadriga, insha Allah biidni alkariim. Maanta waxaa noo wadaa qiso ee la soo wadaagtay gabar Soomaaliyeed oo walaasheen ah. Gabadhan waxay dhahday: markii igu horeysay waa guursaday, guurkaygu iga soo halaabay, guriga reerkaygan kusoo laabtay. Mar labaad ayaan guursaday, guurkaygii labaad wuu iga soo halaabay. Haddana sidoo kale waa la isoo furay. Markii koowaad waa lasoo furay, markii labaadna waa la isoo furay, dhahday. Marka waxay dhahday stress ayaan qaaday markii guurkii labaad, mar labaad yacni guurkaygii kale haddana iga soo halaabay. Waxaan ku sigtay, dhahday, in aan waasho, laakiin alxamdulilah Ilaahay waa luu ka badbaadiyey. Laakiin wax kaleento oo nolosheedii dariiq qaldan la maro oo la leexato ay sameyn doontaa oo ku dhici doono gabadhan stresskaas sababtiis. Marka horta soo dhawaada, fadlan subscribe, like qurux badan iyo saar iyo sii share gareeya. Aan ku salino nabigeena suuban calayhi afdal salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga ah. Saa idiin sheegay, waxay dhahday gabadhan guurkii koowaad iyo guurkii labaad labadiiba way iga halaabeen, laakiin hal mar aan dib u noqono. Waxay dhahday aniga tarbiyadeydii hore ayaa waxay ahayd tarbiyo wanaagsan. Waxay dhahday annaga Soomaali haddaanahay, dhahday, 100% waxaa nahay dad muslimiin ah, laakiin waxay dhahday waxaa la isdheeryahay dadka ama guryaha qaarkood in guryahooda Ilaahay lagu caabudo, Ilaahay lagu xuso, Qur-aanka lagu aqriyo, salaada waqtigeeda la ilaaliyo, ilmaha intay yaryaryihiinna lagu tarbiyeeyo oo lagu barbaariyo. Waxay dhahday marka aniga markayga hore nasiib waxaan u yeelanay in waalidkeen uu ahay waalid ahlu diin ah oo diintaasna lagu barbaariyey, oo salaada muhiimadeeda nala baray, oo Qur-aanka muhiimadiisa nala baray, oo nalagu soo barbaariyey, dhahday, guri Ilaahay laga caabudo oo Ilaahay laga xuso mar walbo. Waxay dhahday marka waxaan ahaayay, dhahday, qof salaada waqtigeeda ilaaliso. Waxay dhahday qof waxaan ahay Qur-aanka kariimka maalintii laba jus akhriso, ama hadday igu yaraato hal jus akhriso. Waxay dhahday markii labadii guur iga soo halaabeen oo guriga familka aan kusoo laabtay, waxay dhahday waxaan noqday qof salaadii ka fogaato oo waqtigii salaada oo sii baxayo weli fadhido, uu caajis saaran yahay oo salaadii aan dukanin. Sidoo kale waxay dhahday Qur-aankii aan akhrisan jiray maalintii laba jus ama hal jus ugu yaraan, waxay dhahday 3 maalmood kabacdi ama maalin walbo ama 3 maalmood, 2 maalmood kabacdi, waxaa noqday qof hal baal ama hal baal iyo bar oo keliya akhriso. Marka waxay dhahday waxaa noqday qof qosol badan oo qosol maalayacni ah, maalintii oo dhan iska qosleyso oo farxadda meel kale ka raadinayso. Waxay dhahday qosolka badan wuxuu madoobeeyaa qalbiga, qalbigaadana hadduu madoobaada, dhahday, iimaankaada ayaa daciifo. Marka aniga waxay tiri waxaa noqday qof qaafil ah oo maqan oo qalbigeeda uu daciifay oo iimaankeeda uu daciifay, qalbigeeda uu madoobaaday, iimaankeedana uu daciifay. Waxay dhahday waxaan ahay gabar muxaadarooyinka iyo wacdiga dhageysato iyo siirada nabiga dhageysato ama tafsiirka Qur-aanka dhageysato, laakiin waxay dhahday markii hore waxaan ahay, tiri, qof wacdiga ama muxaadarooyinka ay qalbigeeda taabanayaan, laakiin waxay dhahday hadda waxaa noqday qof qalbigeeda ay taabanayaan heesaha. Waxay dhahday waxaan noqday qof heesaha markaan raadiso oo iska duubto oo markaan fanaaniinta kala baratay. Marka hore waxay tiri waxaan kala aqiinay culimmada, wadaadadan kala aqiinay, wacdigan dhegeysan jiray iyo muxaadarooyinka. Markaan waxay tiri waxaan noqday qof kala taqaano ama kala baratay fanaaniinta, oo waxay dhahday waxaan iska duuba heesooyinka. Waxay dhahday marka waxaan noqday qof xijaabkii dhigatay oo xirata markaan cabaayado jirka meelaha qaarkiis ay ka qaawan tahay, garbaha ay ka muuqdaan. Waxaan noqday, tiri, qof tarxad yar qaadato. Waxay dhahday waxaa kale oo aan bartay, dhahday, in aan dhalinyaro aan muxrim ii ahayn in aan la socdo. Marka hore waxay tiri waalidkay, walaalahay, Abtiyaashay, dadka waa kala aqiinay, qof walba wuxuu u yahay waa aqiinay. Ragga ajaanibta iga ahne, waxay tiri, waa aqiinay xadka ay leeyihiin. Markaan waxay dhahday waxaa noqday qof ragga ajaanibta ka ah waqti la qaadato oo ku dhex jirto ayaa noqday. Waxay dhahday waan u jeedaa in aan lunsanahay, inay wax si iga yihiin. Haddana waxay dhahday isma qabo karo oo shaydaan iyo naf ayaa ila xiriirto, oo shaydaankii ayaa iga tambadiyey. Qur-aanka waa ka fogaaday, salaadii waa ka fogaaday, wax walbo oo dembi ahna waa ku dhaqmaa, sida heesaha, in aan inuu jirkayga muuqdo, inaan rag aan muxrim i ahayn inaan la socdo, aan ku dhex jiro. Waxay dhahday marka waxaa igu dhacay sidoo kale in deyn fara badan la igu leeyahay, wax aan ku qaatayna ma aqaano, sidii in ay barakadii iga haaday oo kale. Waxay dhahday aniga markaan jiray 23 sano saddex caruur ayaan haystay oo nimankii hore ay dabcan kusoo fureen. Waxay dhahday lacagtaas deynta aan qaadanayo igama muuqato, owlaadeydana kama muuqato, meel ay ka baxdana ma aqaano. Waxay dhahday marka maalin maalmaha ka mid ah waxaan soo raacay dhalinyaro, waxaan soo aadnay meel magaalada xoogaa ka baxsan oo xoogaa duurduur inay tahay aamoodid, laakiin magaaladii iyo laamigii uu kuu muuqdo. Laamigii wuu ii muuqdaa, tiri, magaaladii way ii muuqataa, guryihii way ii muuqdaan. Marka waxay tiri meeshaas ayaan maalintii sawiro ku galnay, sawiro badanaa iska qaaday. Kadib waxay dhahday goor duhuray ahayd, waa daalay, waxaan fadhiistay geed hoostiis. Waxay dhahday geedka hoostiis markaan xoogaa aan fadhiyay oo waqti yacni meeshii aan ku nastay, waxay dhahday caqligayga hal maruu soo noqday. Waxaa igu soo dhacday: waa maxay meesha aa fadhisid? Waa maxay dadka aad la socotid? Waa maxay dharka aad xiran tahay? Hadda haddii rabbigaaga uu ruuxaaga soo doonto oo meesha nafta ay kaaga baxdo, rabbigaaga maxaa la hortegi doontaa? Haddii maanta meydkaaga meeshaan laga qaado oo gurigii waalidkaa lagu celiyo, waalidkaa soo kaama naxayaan, soo kaama argagaxayaan xaaladda aa ku socotid waa maxay? Waxay dhahday anoon qofna la tashanin ayaan meeshii kasoo cararay, tagsi ayaan soo qaatay. Waxay dhahday waxaan watay cabaayad jirkayga meelaha qaar ay qaawan yihiin oo igu dhagan oo garbahayga ay muuqdaan iyo tarxad. Sidoo kale waxay tiri waxaan watay go' jaalo ah. Annaga reer koonfur haddaan nahay, go' waxaan dhahnaa garbasaarta la garbasaarto. Dadka qaarkood go' waxay u yaqaaniin kan sariirta lagu firaasho oo keliya ah. Waxay dhahday waxaan watay go' jaalo ah. Go-aas waxay dhahday waa isku soo duubay, jirkaygan kusoo qariyey, waa soo cararay, tagsi ayaan soo raacay, waxaan soo aaday gurigeenii. Naftay way isiin weysay dhahday. Haddana waxaan ku leexday dhahday inaan gurigeeni aan ka gaarsiiyo waqtigii salaada casir oo soo galayay. Waxay dhahday waxaan ku leexday guri gabar aan isku fiicnayn oo saaxiibo aan ahayn. Gurigii ayaan waxay tiri salaada casir ku dukaday, gurigii ayaan xijaab kasoo xirtay. Kadib waxay dhahday gurigeenii anigoo xijaaban ayaan kusoo noqday. Laakiin casirkii ilaa iyo habeenkii inta aan ka jiifanayo waxaan ku sugnaay tiri argagax iyo qoomameys, sidii inaan qof soo dilay oo kale. Waa naxsanahay, waa argagaxsanahay dhahday. Waxay dhahday subaxii markuu waaga ii baryay, markaan gaaray tiri waqtigii barqadii markii ay ii ahayd, waxay tiri waa baxay, bahal qubaysaan dhac isku soo siiyey, dharkii ayaan soo badashtay, dhar nadiif ayaan soo gashtay, saligayga ayaan fidsaday, laba ragco ayaan dukaday dhahday oo qurux badan weliba. Waxay dhahday kadib Ilaahay ayaan baryay. Kadib waxay dhahday 99-ka magac oo Ilaahay ayaan akhristay. Kadib ducooyin af Carabi ahay oo aan aqiinay ayaan ku duceystay. Kadib waxay dhahday afkayga Soomaaliga ah ayaan haddana ku duceystay oon Ilaahay ku baryay. Waxay dhahday yaa Rabbi yaa Kariim, waxaan ahay addoommadaadii u caasiyooday, Ilaahayow waa ku carageliyey, iga raali noqo, Ilaahayow i cafi, adiga haddaadan i cafinin yani qof yani qof kaloo i cafinaysa ma jirto. Rabbiyow, Ilaahayow i cafi, Ilaahayow iga raali noqo, Ilaahayow waa ku carageliyey, Ilaahayow wax aan habbooneynaan sameeyey, dariiqa waa ka leexday, Ilaahayow iga raali noqo. Waxay dhahda marka maalintii waxaan Ilaahay ballan ka qaaday wax walbo oo markaas xumaan ahay inaan ka leexdo.
Inaan xijaabkayga xirto. Ilaahay ballan ayaan ka qaaday inaan waxyaabihii hore oo dhan aanan u noqonin oo xumaay, waxyaabihii wanaagsanaay oo hore inaan dib ugu laabto, sidii inaan waqti salaadeeda waqtigeeda dukado, in aan qur-aankayga akhristo, in aan raggii ajaanibta iga ahay aan ka haro. Waxay dhahday ballamadii aan Ilaahay ka qaaday Ilaahay waa u oofiyey, waa kasoo baxay, ma iloobin, meesha ugama tegin. Waxaan isku dayay, dhahday, inaan dukado salaatuleyl, inaan dukado. Ilaahay, waxay tiri, iima ogolaanin in aan dukado salaatuleyl, laakiin salaadahii kale ayaan quruxsaday shanteydii waqti. Sidoo kale Ilaahay wuxuu ii ogolaaday, tiri, in aan dukado salaatu duxada, inaan dukado, inaan markaan dukado aan 5000 oo jeer maalintii inaan akhristo saliga Nabiga. Sidoo kale waxaan kusoo daray, tiri, inaan istikfaarsado, in aan, waxay tiri, maalintii subaxii ilaa iyo habeenkii inaan saliga Nabiga istikfaarta aan wado. Maalintiin ugu yaraan, waxay dhahday, 5000 oo istikfaar, 5000 oo saliga Nabiga inaan Nabiga ku saliyo calayhi salaatu wasalaam. Tiri duhurkii kabacdi waxaan dhageystaa muxaadarooyinkii aan dhageysan jiray maalintii oo dhan. Waxay tiri waxaan waqtigay ku dhamaystaa salaadeyda iyo qur-aan akhriskeyga iyo saliga Nabiga, istikfaarta, cibaadooyinkeyga ayaan waqtigii ku dhamaystaa. Intaas markii aan sameeyey, dhahday, oo muddo yacni gaaban ay kasoo wareegatay, haddana Ilaahay wuxuu ii ogolaaday, tiri, in aan salaatuleyl aan dukado. Dabcan wallahi cibaadooyinka xataa ma aragtay, hadduusan Ilaahay kuu ogolaanin ma cibaadeysan kartid. Dad waxaa jirto dunuubtooda intay badato badato badato, salaada xataa ayagoo rab inay dukadaan xataa haddana aan dukan karin, oo Ilaahayba u ogolaaninba inay dukadaan, inay cibaadaystaan. Dadka qaarkood waxa waaye dunuubtooda hadday badato, yacni toobadkeen xoog leh ay u baahan yihiin si Ilaahay uga aqbalo cibaadooyinkooda iyo salaadooda, haddana mar labaad si ay ugu laabtaan. Waxay dhahday waxaan bilaabay salaatuleyl inaan dukado Ilaahay markuu ii ogolaaday kadib. Waxay dhahday marka intaas markaan la imid oo ballamadii Ilaahay aan ka qaaday aan wada oofiyey, waxaan ku riyooday, dhahday, habeen habeenada ka mid ah anigoo dad badan oo rag u badan la socdo. Hal gabaraa ila socotay inay dhahdaa u maleynaa, laakiin waxay la socotay rag ayay u badnaayeen, riyay ahayd. Waxay dhahda marka jid ayaan ku soconay. Jidkii aan ku soconay, waxay dhahday, waxaan ku tagnay oo naga hor yimid biyo meel fadhiyo. Annaga waxaa u naqaanaa war. Markuu roobka do-o oo roob fara badan uu do-o, waxaa jirta meel biyaha ay kusoo hooraan oo biyaha iskugu yimaadaan, meelaha yani dhulka u hooseyso ay biyaha iskugu yimaadaan. Meelahaas waxaa la dhahaa war. Dadka yacni meelaha magaalada ka baxsan jooga oo xoolaaleyda oo kaleeto xoolaha dhaqdo, xoolahay biyaha ka siistaan ama xataa way ka isticmaalaan xataa biyaha. Wartaas oo kale ayaa iga naga hortimiday, dhahday. Waxay dhahday marka waxaan u malaynaa inay tiri gabar baan isla taagnayn, laakiin ragna way la socotay. Waxay dhahday marka meeshii aan taagnayn hoosteenii ayaa waxaa kasoo burqaday, tiri, biyo fara badan ayaa kasoo burqaday. Biyihii markay soo burqadeen oo biyihii qoorteena soo gaareen oo wartii xagga aan ka fiirinayna annaga, waxay tiri, biyihii hoosteena ka burqaday waxay nagu dareen, tiri, wartii ayay nagu dareen, annagoo wartii dhex taaganaa aragnay. Waxay dhahda marka waxaan isku dayay in aan la xarbiyo biyahaas si aan iskaga badbaadiyo, maxaa yeele biyaha qoorta iisoo gaareen. Waxay tiri nafteedaan u baqay. Waxay tiri biyihii ayaa waxaan isku dayaa in aan la xarbiyo, aan la xarbiyo si aan uga baxo biyahaas. Waxay dhahda marka biyihii intaana ka bixin waxaa igu dhagay wax jaallo ah oo madaxiisa ilaa lugtiisa wada jaallo uu yahay, xataa wejigiisa aan loo jeedin oo jaallo ah ayaa igu dhagay. Wixii ayaan la xarbiyey, la xarbiyey, wixii waa iska fujiyey, biyihiina waa ka baxay, dhahday. Markii dadka aan weydiiyey riyadaas waxa ay ahayd oo abtigay aan wareystay, dad badan aan wareystay, waxay dhaheen xaalad hore aad ku jirtay oo markii aad la xarbisay si aad naftaada u badbaadisid aad la xarbisay oo aad kasoo baxday, waayo waa xaalad aad ku sugneyd oo aad naftaada kasoo badbaadisay. Marka waxay tiri waxaan u arkay xaaladaas xaaladii xumeyd oo markii hore aan ku sugnaay in ay tahay, oo aan ku shahiiday, dhahday, nafteyda sidaan uga badbaadin lahay oo aan kasoo oo nafteyda aan ka badbaadiyo, aan ka toobad keenay. Waxay dhahday marka 4 bilood Marka ay kasoo wareegatay waqtigii aan toobad keenay, waxay dhahday waa la isoo doontay, ninbaa isoo doontay, ninkii ayaa i guursaday. Hadda waxay dhahday alxamdulilaah, reer ayaan leeyahay. Waxay dhahday waxaan ahay hooyo uurle ayaan ahay. Waxay dhahday saddexdeedii caruurteed anigaa haysto. Hadda waxay dhahday deyn la iguma laha, deyntii hore la igu laha la iguma lahan, deyn la iguma lahan, ilmahayga waa haystaa, guri ayaan deganahay, uurna waa leeyahay, da-deedii afaraad ayaan sugayaa. Waxay dhahday nin wanaagsan Ilaahay uu igu soo aadiyey. Waxay dhahday nolol qurux badan ayaan ku jiraa. Waxay dhahday intaas markii ani aan waday, dhahday, toobadkeenkaas ayuu ninkan wanaagsan Ilaahay igu arsaaqay. Markii horena waxay dhahday 4 sano ayaan ku jiray, dhahday, xaaladaas xun ayaan ku jiray, laakiin 4 bilood gudahood waxay dhahday guri qurux badan iyo nolol qurux badan ayuu Ilaahay igu siiyey. Horta walaashiin aan usoo duceyno inuu Ilaahay uurkaas ay leedahay afar indhood oo nabad ah Ilaahay u ka dhigo, cunug qurux badan, ama gabar ha u ahaado ama wiil ha u ahaado, da qurux badan oo caafimaad qabta ay ku faraxda Ilaahay ha uga dhigo. Sida ay u toobad keentayna, maasha Allah, Ilaahay toobadeeda ha ka ajiibo, Ilaahayna ha ku adkeeyo diinteeda. Mid mar kale dayacmato Ilaahay kama dhigo, iyada iyo owlaadeedaba, iyada iyo xaajigeeda cusubna Ilaahay ha isku barakeeyo. Qisadaana waa qiso ku dayasho mudan, qiso qurux badan. Dayaca iyo duurwareega iyo munkarka horumar lagama gaarsiisabo. Walaalahayga qaaliga ah, qisadii maanta aan noogu talagalay intaas ayay ku eg tahay. Fadlan subscribe, like qurux badan. Inta aan fiidiyogan mid lamid aan ku kulmayno, waxaan idinka tegayaa saliga nabigeena suuban calayhi afdal salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Mac salaam, asxaabta sharafta leh.